Kale kulan wanaagsan dhammaantiinba. Waa barnaamijka Qubanaha Maanta oo qodobada aan idinku hayana ay ka mid yihiin: Hay-adda Amnesty International oo Kenya ugu baaqday in ay soo qabato Cabdirashiid Janan oo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in uu ka baxsaday goob lagu hayay. Turkiga oo duqeeyey bartilmaameedyo ciidamada Syria kadib markii askar looga dilay gobolka Idlib. Gobolka Iowa oo caawa uu ka bilaaban doono codbixinta ugu horeysa ee doorashada hordhaca ah ee Maraykanka. Gabar Soomaali ah oo gobolkaasi ku nool ayaa ka hadlaysa ahmiyadda doorashadu ay u leedahay dadka Afrika ka soo jeeda. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu idinku haynaa Qubanaha barnaamijkeenna maanta. Aan ku bilownay, hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa ugu baaqday dowladda Kenya in ay qabato wasiirka amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, islamarkaana ay u gudbiso dowladda Soomaaliya si maxkamad loo saaro. War-saxaafadeed ay soo saartay ayaa hay-adda Amnesty International ay ku sheegtay in Cabdirashiid Janan loo qabtay dembiyo culus 31-kii Agost ee sanadkii hore, loona baahan yahay in cadaaladda la marsiiyo. Waxa ay sheegtay Amnesty International inay tahay arrin aan caqliga gelayn in Cabdirashiid Janan oo lagu tuunsan yahay mas-uuliyadda dembiyo kullidi ah sharciyada caalamiga iyo kuwa xuquuqda aadanaha in uu ka baxsado cadaaladda. Waxay ugu baaqday dowladda Kenya in ay qabato si deg deg ahna ay ugu gacan geliso dowladda Soomaaliya. Waxaana sidoo kale ay ku baaqday dowladda Soomaaliya in ay maxkamadeyntiisa ay ka dhigto mid waafaqsan sharciyada caalamiga ah, iyadoo aan dib loo ridin. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inuu Cabdirashiid Janan ka baxsaday goob lagu hayay 28-kii Janaayo, islamarkaana waxa uu 31-kii Janaayo uu ka degay magaalada Kismaayo, isagoo isla maalintaasina diyaarad ku tegay dalka Kenya. Turkiga ayaa sheegay in ay weerareen bartilmaameedyo ay leedahay dowladda Syria kadib markii lix ka mid a ciidamadeeda lagu dilay waqooyi galbeed ee gobolka Idlib ee Syria. Tallaabadan ayaa tijaabo u ah xiriirka u dhexeeya Moscow oo Syria ay taageerto iyo Ankara. Aagga bari ee magaalada Idlib ee dalka Syria ayaan loo adeegsan dagaalka. Isku dhacyo ayaa dhex maray ciidamada Turkiga ee Syria iyo askarta madaxweyne Bashaar al Asad. Isku dhacyadan oo bilowday maanta oo Isniin ah ayaa Syria waxa ay dishay lix ka mid a ciidamada qalabka sida ee Turkiga. Ciidamada madaxweyne Asad oo ay taageerayaan ciidamada cirka ee Ruushka waxa ay dhowaanahanba horumar ka sameynayeen Idlib. Tan ayaa waxa ay ku dhalisay Turkiga in ay ka digaan in ay howlgal bilaabi doonaan haddii aan dagaalka la joojin. Kooxda la yidhaahdo Syria Observatory oo ah kooxda dabagalka ee fadhigooda uu yahay dalkan Britain ayaa sheegay in 320 gawaarida dagaalka ee Turkiga iyo gawaarida milatariga ay galeen Idlib Sabtidii. Gobolka Idlib ayaa ah meelihii ugu dambeeyey ee ay haystaan xoogaga mucaaradka ku ah Syria. Codbixintii ugu horeysay ee doorashooyinka hordhaca ah ee xisbiga Dimuqraadiga ayaa maanta laga dhiibanayaa gobolka Iowa ee dalka Mareykanka. 11 musharax oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ayaa u tartamaya xilka musharaxa xisbiga u matali doona doorashada madaxtinimada ee dhacaysa bisha Novembar. Waxaana muddo sanad ah kadib oo ay olole wadeen iyo 800 oo milyuun oo dollar oo ay kharash gareeyeen ay caawa wajihi doonaan codbixiyayaasha gobolka Iowa. In ka badan 16,000 oo xarumood oo ku yaala gobolka Iowa ayaa codbixiyayaasha Dimuqraadigu ay xulan doonaan musharaxa ay u arkaan in uu doorashada bisha Novembar ka adkaan karo madaxweyne Trump. Ra'yi ururinta u dambeysay ayaa muujinaysa in senatarka Vermont laga soo doorto ee Bernie Sanders iyo Joe Biden, madaxweyne ku-xigeenkii hore, ay siman yihiin. Dad badan oo Afrika ka soo jeeda ayaa degan gobolka Iowa, kuwaas oo doorashada il gaar ah ku eegaya. Hibe Jaamac waa gabar Soomaali ah oo madax u ah urur lagu magacaabo Nisa oo ka dhisan gobolka Iowa. Ururka ayaa caawiya dadka soo galootiga ah. Hibe Jaamac ayaa ka hadashay doorashadan sida ay u aragto.
Dadkeena haysata, qaas ahaan ha noqoto Afrikaanka badanaa.
Waxaa weeye dadkii oo yacni waalidana caruurtooda keensan karaynin, iyo dad oo qaxootiyada ku jira wadamada qaxootiga ku jira intaasoo sano oo caruurtooda caruur kusii dhalay, ayooyooyin kusii noqday, oo waxba loo haynin, wadankoodii uusan nabad ahayn, aysan ku noqon karaynin, caruurtoodii qaarkood misena aabayaashii ay halkan kusoo maqan yihiin, caruurta ay qaxootiyada joogaan. Marka dhibaatooyin badan baa dadka haysataa. Marka doorashada ay hadda dooran doonaan, madaxweynada ay dooran doonaanna, badanaa dadka Afrikaanka waxay fiirinayaan yaa maslaxadooda fiirinaya.
Taasi waxay ahayd Hibo Jaamac oo ah gabar Soomaali ah oo madax u ah urur lagu magacaabo Nisaa oo ka dhisan gobolka Iowa. Doorashada Iowa ee caawa waxaa xigi doona doorashada gobolka New Hampshire oo iyaduna dhici doonta toddobaad kadib. Fayraska dilaaga ah ee coronavirus ee dalka Shiinaha ku faafay ayaa markii ugu horeysay meel ka baxsan dalkaasi ku dilay qof bukaana. Cisbitaal ku yaala magaalada Manila ee dalka Philippine ayaa waxaa ku dhintay qof u dhashay Shiinaha oo ka yimid magaalada Wuhan oo ah meesha uu cudurkan ka dilaacay. Dalal uu Maraykanku ka mid yahay ayaa u diidaya fiisaha dalkugalka dhammaan dadka ajnabiga ah ee dhowaan booqday Shiinaha, taasi oo qeyb ka ah dadaalada caalamiga ah ee lagu joojinayo faafitaankiisa. Wariyaha VOA-da Zlatica Hoke ayaa warbixintan diyaarisay, waxaa noo soo koobaya Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan.
Dhimashada bukaankii ugu horreeyey ee uu dilo coronavirus meel ka baxsan Shiinaha ayaa cadaadis hor leh ku saaraysa hay-adaha caafimaadka ee dunida inay xoojiyaan tallaabooyinka cudurka looga difaacayo muwaadiniintooda. Dalalka Maraykanka iyo Australia iyo kuwo kale ayaa joojiya dadka ajnebiga ah ee ka imanaya Shiinaha inay dalkooda yimaadaan. Dalka Faransiiska ayaa sameeyey laba xarumood oo lagu karantiilo dadka u dhashay Faransiiska ee dalkooda dib ugu soo laabanaya, iyagoo xarumahaasi ku sugnaan doona muddo 2 asbuuca oo xaaladooda caafimaad lala socon doono ka hor inta aan loo fasixin inay guryahooda aadaan.
Waxaan si dhow isaga hubinaynaa xaaladda caafimaadka ee qof kasta oo ka mid ah dadkan. Wax walbana waxaa loo habeeyey si loo xaqiijiyo inuusan jirin wax virus ah.
In ka badan 300 oo qof ayaa u geeriyooda caabuqa coronavirus ee ka dilaacay Shiinaha, kuwaasi oo intooda badan ku dhintay gobolka bartamaha dalkaasi ku yaala ee Hubei, waxaana uu cudurkani haleelay in ka badan 14,000 oo qof, kuwaasi oo ku kala sugan ilaa 24 dal. Maamulayaasha caafimaadka ayaa aaminsan in fayraskani uu ku sii tarmi karo kuna dhex noolaan karo habdhiska dheefshiidka qofka, laakiin weli waxaan la isku waafaqin habka uu cudurkani ku faafo.
Wuhan, Shenzhen iyo xitaa kiisaskii ugu horreeyey ee fayruska ah ee laga helo Maraykanka waxa ay ka baareen saxarada bukaanka. Layaabku waxa uu yahay in fayruska uu tarmi karo islamarkaana uu ku noolaan karo habdhiska dheefshiidka, balse haddii fayruska uu faafo isagoo saxarada ka imaanaya iyo weliba candhuuf wadata virus, kadibna uu faafo, tani waxay u baahan tahay daraasad xanuunada faafa ah si loo xaqiijiyo.
Saynis yahano Talyaani ah ayaa sheegaya inay go'doomiyeen tixanaha DNA da coronaviruska cusub. Natiijada ayaa lagu sameeyey Machadka Qaran ee Cudurrada Faafa ee Lazzaro Spallanzani, kaasi oo la tacaalaya lamaane uu cudurkani soo ritay, kuwaasi oo u dhashay dalka Shiinaha.
Go'doominta fayruskani wuxuu macnaheedu yahay in aan heli karno fursad weyn oo aan ku baran karno oo aan ku fahmi karno si aan u xakameyno faafitaankiisa.
Wasiirka caafimaadka ee Talyaaniga ayaa u sheegay wariyaasha in natiijada ay heleen ay la wadaagi doonaan beesha caalamka. Lamaanahan u dhashay dalka Shiinaha ayaa ah labada bukaan ee qura ee cudurka coronavirus ee laga soo wariyey dalka Talyaaniga. Wadamada kale ee reer Yurub ayaa xaqiijiyey in in ka badan 20 bukaan ay ka heleen caabuqan corono.
Haatanna waa xubintii ciyaaraha, waxaa u diyaaraha wariyaheena Maxamuud Mascade.
Aan ku bilaabay waddankan Maraykanka. Habeenkii xalay ahaa waxaa lagu soo gabagabeeyey ciyaarta Super Bowlka ee lagu soo afxiro tartanka ciyaaraha NFL-ka ee waddankan Maraykanka. Ciyaartan kama dambaysta oo ka dhacday magaalada Miami ee gobolka Florida ayaa waxaa fooda isku daray kooxaha San Francisco 49ers iyo Kansas City Chiefs. Labadan kooxood oo soo bandhigay ciyaar adag ayaa kooxda San Francisco qaybihii hore ciyaarta waxay u ekayd koox awood badan leh, saadaashuna ay ahayd iyaduba inay koobkan ku guulaysanayso. Hase ahaatee, xidigaha Kansas City Chiefs oo horkacayo xidigooda banooniga u qaybiya ee Mahomes ayaa daqiiqadihii ugu dambeeyey ciyaarta Ka guul helay kooxda San Francisco 49ers oo iyadoo 20 dhibic ku hogaaminaysay kooxda Kansas City Chiefs oo iyadu markaa 10 dhibic lahayd, ayaa waxaa u suura gashay in ay 21 dhibic oo deg dega muddo 6 daqiiqo ah oo ahaydba 6dii daqiiqo ciyaarta ugu dambeysay in ay kaga dhaliyaan San Francisco 49ers, oo sidaasina ay guushu ku raacdo. Koobkan habeenkii xalay ahaa ay ku guulaysatay kooxda Kansas City Chiefs ayaa waxaa ugu dambeysay muddo haatan laga joogo 50 sano. Dhinaca kale, xiriirka NFL-ka waddankan Maraykanka ayaa ciyaartii xalay ahayd ugu dabaaldegayay sanad guuradoodii 100aad. Ciyaaryahan Mahomes ayaa loo aqoonsaday xidigii ugu wanaagsanaa ee habeenkii xalay, waxaana la guddoonsiiyey abaalmarinta MVP, halka macalinkiisa Andy Reid oo muddo 21 sana ah macalin ka ah ciyaaraha NFL-ka waddankan Maraykanka uu habeenkii xalay ahaa markii ugu horreysay koobka Super Bowlka ku guulaystay. Haatanna dhinaca iyo waddanka Ingiriiska, habeenkii xalay ahaa kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur ayaa 2 gool iyo waxba waxa ay kaga badisay kooxda Manchester City. Kooxda Manchester City oo qaybtii hore ciyaarta aada u awood badnayd, islamarkaasina hayshay fursado ay goolal ku dhalin kartay, ayaanay u suuro gelin inay wax guula ka hesho, walow rigoore loo dhigay uu ciyaaryahan Gündoğan ka khasaariyey. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City guuldarada ku dhacday ayaa dhinaca kale suuro gelisay in Liverpool hogaanka horyaalka waddanka Ingiriiska ay sii dheerayso oo 22 dhibcood haatan ay ku hogaaminayso. Liverpool haddii ay hesho lix kulan inay ku guulaysato, waxaa suuragal noqonaysa koobka in ay hantiso horyaalka waddanka Ingiriiska markii ugu horreysay muddo 30 sannadooda. Dhinacayo waddanka Spain, ciyaaryahan Fati, wiilka da'da yar ee u ciyaara kooxdaasi, ayaa mar kale dunida baray magaciisa. Ciyaaryahankan ayaa habeenkii xalay ahaa laba gool u dhaliyey kooxda Barcelona, labadaasi gool oo ay kooxdu ku badisay. Hase ahaatee waxaa labadaasi gool u dhigay ciyaaryahan Lionel Messi. Xidig oo ciyaarta dabadeed hadlena waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu riyadiisa ka gaaro, taasi oo ahayd inuu garoon la galo ciyaaryahan Lionel Messi. Xidigan da'da yar ee Fati ayaa ka mid ah xidigaha ay soo babaarsatay kooxda Barcelona ee gegida La Masia lagu soo gardaadiyey. Waxaa la filayaa in uu booska Lionel Messi xidigani u buuxin doono kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Daawadayaal, xubintii ciyaaruhu waa naga intaatan. Kulan dambe waa Mascado idila sida iyo nabadgelyo.
Intaas waxaa ku eg barnaamijka Qubanaha Maanta. Anigoo Ridwaan Xaaji ayaan idinla socodsiinayay. Barita ayaan dib u kulmi doonaa haddii Eebaha awoodda lihiidmo. Nabadgelyo.